Mooryaankii Muuse Suudi Yalaxow oo inta baarlamaanka yimid yiri Muqdisho unukaa leh, isagoo weliba xildhibaan Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed matala ku yidhi addoon baa tahay, Muqdishona melihid. Muuqaalkan sii sheergaree, waa kana mooryaankii.
Waxaan soo istaaga adoogaas dhulka ka maqan, ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha.
Wax dhula uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceellu ka yimid iyo ka kor iyo Ruunirgood buu ka yimid. Magaaladan annaga uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annaga ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay.
Muqdisho dadaale isagu uu ka mid yahay, soo lama dhihi karo?
Waxba waxaas waxba kama jiraan. Qabyaalad buu ka shaqaynayaa, waana waxaa sidaa u galay isaga. Marka qabyaalad waxba laguma gaarin. Ummadda Soomaalida waa siman tahay. Dadka Xamarna annagaa uga xaq leh, annagaana u hadlayno xaq.
Hadalka mooryaanka Muuse Suudi iyo hadalka xildhibaanka waad aragteen. Xildhibaanku si gobonnimo leh ayuu hadlay, runta ayuuna u sheegay. Shacabka Soomaaliyeedna isagaa matela, shacabka magaalada Muqdishona isagaa matela, kuna matela baarlamaanka. Laakiinse mooryaanka Muuse Suudi ayaa maanta baarlamaanka ta soo istaagay hadallada arkaysin ka dhahaya. Fekerkii mooryaannimada ayuu weli haystaa oo kama tanaasulin, oo weli mooryaannimadii ayuu ku dhex jiraa. Isagoo facaasa 90 jir ah ayuu qaatumo xumo la soo taagan yahay, qaatumo xumo inuu ku dhintaan rajaynaya. Intaas kadib waxaa la mid ah Muuse Suudi odagaan Xasana. Odagaan Xasana iyo Muuse Suudi waa isku mid. Muuse Suudi waxa ka dhex hadlaya waa Xasan, la taliyaha Xasan waa Muuse Suudi. War anugu runtaan idiin sheegaya, meeshan mooryaantii 4 biloodka ayaa jooga baarlamaanka. Waxa jooga waa mooryaantii shacabka Soomaaliyeed dhibaatayn jirtay, dadka Soomaaliyeed sida xun ula dhaqmi jirtay, dumarka kufsan jiray. Xaq waxay u lahaayeen in xabsiga dhexe la iska dhigo oo halkaa inqaabtay shacabka Soomaaliyeed marsiiyeen laga gudo. Laakiinse maanta maxay yihiin? Ayagii ayaa matelaya shacabkii Soomaaliyeed oo maanta indha u ah. Waa hadda mooryaantii shacabka Soomaaliyeed dhibaatayn jiray ayaa maanta indha u ah shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed wax ka dhegaysta. War shacabka Soomaaliyeed oo baraaruga, Soomaaliya maxay la degi weyda ayaa la leeyahay. Balaayadan baa ku jirta. Kulaha Muqdisho unukaale waa 90 jir ka shaqaynaya qabyaalad iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib siyaasiyiinta reer Puntland waxba kuma darsan kooxdan munaafiqiinta ee tuugada ah ee qabyaaladaysan ee dadka qabiilka qabyaaladda ku kala fogeeya. Siyaasiyiinta reer Puntland bannaanka ayay ka joogaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa mooryaanta baarlamaanka idinla joogta ee shacabka Soomaaliyeed hore u soo dhibaataysay, ee shacabka Soomaaliyeed qabyaaladda iyo qabiilka ku kala fogaysay, ee maanta idinla hortaagan Muqdisho unukaale, waa inaad tillaabo ka qaadaan. Waayo cid soomaalinimada idinkaga sarraysaa ma jirto, cid maanta midnimada idinkaga fara dhuudhuuban ma jirto. Ayagu waxay ka soo horjeedaan midnimada Soomaaliyeed, waxay ka soo horjeedaan soomaalinimada, waxay ka soo horjeedaan dowladnimada. Waayo waa qabiilay ku abaabulan yihiin, waa mooryaantii, isma bedeleen la hadda.